Airportka aan ku qaabilay wafdi ka socda Canada oo uu hogaaminayay councilorka lagu magacaabo Martin Berry, oo ah u qeybsanaha arrimaha oo socdaalka ama immigrationka, iyo ninka loo la yidhaahdo Jason, oo isna u qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo socdaalada oo maaragtay xuduudaha laga kala gudbayo. Wafdigan oo safaaradda Canada ee ku leedahay Kenya ka socday ayaan maanta waxaan isla soo qaadnay sidii ay immigrationkeenna iyo immigrationkooda amaba hay-adaha socdaalka ay isu kaashan lahaayeen. Waxaanan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah. Waxayna noo sheegeen in Canada ay diyaar u tahay in ay wax kala qabato hay-adda socdaalka ee Soomaaliya dhinaca tababarada, dhinaca qalabaynta oo baahi weyn loo qabo. Waxayna sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan in ay xiriir maaragta ay la sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka u qaabilsan Soomaaliya. Waxayna kaloo noo sheegeen inay dhinaca qalabka xitaa diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka sacidaan. Waxay soo dhoweeyeen oo kale oo ay maaragtay aan ka wada hadalnay oo aan si aada ugala hadlay baahiyooyinka ay qabaan muwaadiniinta Soomaalida ee Canada ku nool, oo ay markay dalka kusoo laabteen oo ay shaqooyin ganacsi iyo wax ka wataan inay baahi badan u qabaan dhinaca dokumentiyada, fiisooyinka iyo wixii la midka in loo fududeeyo. Wayna qaateen. Runtiina waxay ahayd shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna muujiyeen dowladda Canada inay diyaar u tahay inay Soomaaliya waxyaabo badan ka sacido, maadaama Canada ay tahay dal ku horumarsan dhinaca farsamada iyo teknolojiyada, aqoon badana leh. Waxay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan, arki doonaan, ay la kulmi doonaan hay-adda socdaalka mas-uuliyiin ka tirsan oo ay arrintaasi si weyn ula lafaguri doonaan. Annagu waxaan xoojinaynay oo aan maaragtay xiriirkaas iyo inaan soo dhoweyno oon ku xirno hay-adaha oo shaqada ku leh. Runtiina wuxuu ahaa shir aad iyo aad u heer sarreeya oo ay maanta aan ku yeelanay xarunta garoonka Aadan Cadde, oo ahaa shir runtii la dhihi karo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.